Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, afhayeenka baarlamaanka Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweyne ku-xigeenada golaha wasiirada, odayaasha dhaqanka, hogaamintii hore deegaanka, marti sharaf kale iyo weliba kooxaha fanka ee deegaanka. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ka hadlay munaasabadan cashi sharafta ayaa waxa uu sheegay inay farxad ballaadhan u tahay inuu soo dhoweeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ah Soomaaliya Etoobiyanimadiisa ku faanaya, taasoo daliil cad u ah in lasoo laabay diiwaankii taariikhda madow ay abuureen madaxdii faashistiga ahaa Etoobiya ee Soomaaliya ee shacabka ku hayay dhibaatooyinka kala duwan, looguna gudbay istaraatiijiyada ah inay labada dal iyo labada shacabba walaalo iyo odwadaag yihiin, kana wada tashadaan danaha guud ee amniga iyo horumarka, islamarkaana tani ay tahay taariikh cusub oo tusaale ugu filan Geeska Afrika.
Etoobiyadii shalay iyo Soomaaliyadii shalay dhibkii taagnaa inuuna maanta jirin, oo maanta aniga oo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ahna nin Etoobiyana oo Soomaalinimada ku faanaya, Etoobiyaanadiisa ku faanaya ah, in nidaamkii shalay jiray ee kharibnaa iyo Itoobiyadii shalay khasabka ahayd iyadoon ahayn ee waxa weeyaan dadka Soomaalida lagu dhibaateynayey, ee qowmiyadaha kale lagu dhibaateynayey, ee luuqadda keliya, diinta keliya ay Etoobiya ku ay calaamada u ahayd, iyadoon ahayn Etoobiya anigoo Soomaaliya aan ku faanaya maanta, iyadoon cidna igu khasbin, oo aan leeyahay waxaan ahay nin Etoobiyana oo Etoobiyaanadiisa ku faanaya, isla markaana soo dhoweynaya waddanka jaarka ah ee haddana wada dhalashada iyo waxa weeyaan dhiigu ka dhexeeyo, madaxweynihii dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, anigoo Etoobiyaan oo Soomaaliya aan soo dhoweeyo, waxay tahay sharaf aada iyo aada qaali ah. Waa wax u baahan hoosta in laga xariiqo, waxa weeyaan taariikhdana galay.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa hoosta ka xariiqay in booqashada madaxweynaha Soomaaliya oo ku jooga deegaanka Soomaalida Itoobiya astaan u tahay kalsoonida ay ku qabto deegaanka Soomaalida Itoobiya dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan in soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya uu Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar dowladda federaalka Itoobiya u matalo.
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, yacni waxyaalaha tusaya Itoobiyada cusub waxay tahay inuu waxa weeyaan tiisii iyo taydiiba labadii soo dhoweynba inuu waxa weeyaan yidhaaho madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu imaanayaa magaalada Jijiga, khibraddii horumarineed ee dhanka nabadgelyada iyo dhanka horumarka intaba iyadoo qoran bolisiga federaalka ee turjuman intaba waxa weeyaan la share gareeya, experience sharing weeye, la share gareeya, isla markaana adoo dowladdii federaalka ah dowladdii deegaankana inaad soo dhaweyso si fiican oo soo dheyso. Taa keliyana waxay ku tusaysaa aaminaadda iyo dowladda federaalku Etoobiya maanta inay tahay mid waxa weeye maxaan ku rahaye qowmiyadaha Etoobiya ay wada siman yihiin. Waxa weeyaan kalsoonida dowladda federaalka deegaanka Soomaalida ku qabto yay tusaale u tahay inaan maanta halkan wada fadhino, inagoo waxa weeyaan anoo nin Etoobiyana Soomaaliya iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda waxa weeyaan Soomaaliya oo waxa weeyaan dowladdan jaar ka nahay, dhan kalena aan walaalahnahay. Taas waxa weeyaan Geeska Afrika maanta caawa tusaale u tahay baan dhihi karaa.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa u caddeeyey madaxweynaha Soomaaliya in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu diyaar u yahay inuu la wadaago siyaasadaha iyo jihooyinka sida dhabta ah deegaanku ugu horumaray muddada gaaban ee horumarka amniga iyo dhaadhicinta maamulka suban iyo la dagaalanka saboolnimada ah.
Qodobka ugu muhiimsan, annagu waxaanu nahay dowladda federaalka Etoobiya, waxaan haysanaa bolisigii caafimaadka Etoobiya oo turjuman oo Soomaaliya ku turjuman, maaliyaddii oo Soomaaliya ku turjuman, bolisigii maaliyadda Etoobiya oo Soomaaliya ku turjuman, bolisigii Etoobiya aad uga baahan tihiin oo dhan oo turjuman baan haynaa. Taasaa maxaan ku rahay malaayiin ku bixi lahayd, taasaan haynaa oo annaga waxaa malaayiin nagaga baxday oo laydin siinaynaa. Waxa weeyaan waxbarashada ayaa maxaan ku rahay af Soomaaliga degree lagu qaataa. Luuqadda af Soomaaliga degree maanta meel ku bixisa caalamka oo dhan deegaanka Soomaalida Etoobiya jirta. Ta kale, afar luuqadood baa lagu qaadaa waxa weeye maxaan ku rahay imtixaanka qaranka: luuqadda Axmaariga, luuqadda Oromada, luuqadda Tigreega iyo luuqadda Soomaaliga. Etoobiya 80 qomiyaed baa ka jira, laakiin afartaa luuqadood baa national examination lagu diyaariya. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo madaxweyne, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Dadkaagii labaad baad u timid, waddanka dadkaagii baad ka timid, dadkaagiina waad u timid. Waxa weeyaan Carabtu iyadoo maxaan ku rahay luuqad wada isku luuqada oo isku dhaqana oo isku diina ayay haddana kala dal tahay, oo waxa weeyaan dalkooda isku ixtiraamtaa. Marka inaguna inagoo waxa weeye maxaan ku rahay dad isku luuqada oo isku dhaqana oo isku diina laakiin kala dal ah oo Etoobiya iyo Soomaaliya ka ayaan is ixtiraamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo xukuumadda deegaanka iyo shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya uga mahad celiyey soo dhoweynta diran ay ku soo dhoweeyeen, ayaa waxa uu sheegay in Soomaalida Soomaaliya waxay ku dayan karaan oo ay ka baran karaan deegaanka Soomaalida uu leeyahay, gaar ahaan goobihii oo booqday waxyaabaha soo jiidashada leh ee uu ku arkay, gaar ahaan xarumaha adeeg bixinta ee waxbarashada, caafimaadka, kuliyadaha tababarada, qaabka dhaqan celinta lagu sameeyey dhallinyaradii nabadiidka ka tirsanayd ee tababarada loogu furay, sidoo kalena ah wadiiqo caddayn u ah in deegaanku uu hiigsanayo isbeddel aan soo noqod lahayn.
Marka runtii wax ididiilo leh oo lagu farxo laguna faano ayaan soo aragnay maanta goobihii aan soo booqannay, ee goobo waxbarasho leh, ee goobo wax soo saar leh, ee bara caafimaad leh, isbitaalladii, jaamacadihii, xarumihii, maxaanku idhahdaa, dhaqan celinta iyo tababarka dhallinyarada muxuu ah ka soo noqotay nabadiidka lagu dhaqan celinayo o lagu tababarayey, iyo shirkadihii iyo noloshii loo abaabulo dadka ee aan soo aragnay waxay ahayd runtii wax aad iyo aad loogu farxo laguna faano. Dowladda degaanka Soomaalida Itoobiya runtii waxaan leenahay hambalyo. Waxaas aad iyo horumarka aad gaaraysaan waa mid dadka degaankan deggan ee shacabkan ah runtii u ah ee niyad cusub iyo rajo cusub iyo horumar runtii muuqda oo mustaqbalka in uu aad iyo aad usii qurxunaan doono u muuqda. Soomaalida inteeda kale meel kasta ha ku noolaatane waa wax ay ku daysanayso, waa wax ay ku faraxsan tahay, waana wax ay ku faanayso, ay leedahay waa kaa dadkaa wanaaggaa gaaray. Waa Soomaali oo Soomaalidu haddii fursad ay hesho, yacni wax aan caadi ahayn ayay samayn kartaa. Wax lagu wada farxo ayay noo ahayday nidaamka dowladda Itoobiya dhexdeeda iyo madaxda sare Itoobiya markii degaankan ay ammaanayaan, ay leeyihiin muddo gaaban ayuu degaankaa wax ku gaaray, ku horumaray, ha lagu daysado, Itoobiya dhexdeeda laga leeyahay. Annaguna waxay noo tahay wax runtii aan aad iyo aad aan ugu sii farxayn.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in horumarka baaxadda ballaadhan ee ka jira deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku biyo shubanayo nabadgelyada salka laga soo talay oo ah waxa Soomaaliya ay hiigsanayso. Sidoo kalena waxaa xukuumadda deegaanka ku ammaanay hanaanka maamul dhaadhicinta ee ilaa heer tuule hoosaada oo ku tilmaamay khibrad gashi u ah hirgelinta hanaanka federaaliga ee dowladda Soomaaliya hiigsanayso.
Waxaan rabaa marka waxaasoo dhan oo wanaagga ah oon sheegnay oo halkan hadda ka jira, annaguna aan hiigsanayno, meelo badanna aan ka soo gaarnay, waxaa jira hal shay oo ay muxuu ahay ka soo unkamaan. Shaygaasi waa amni. Wax walba waxay gadaal ka jiraan amnigay gadaal ka jiraan. Markii amni la helo oo deganaanshiyo la helo kadibaa horumar laga fikiri karaa. Ceelka meel hebel ku yaallo haddii motoorka uu ka hallaabay, wiil loo diri taga soo samee la yidhaha, maya anigu meeshaa waa la igu dilayaa hadduu yidhaah, oo baabuurkan alaab u qaad haddii la maya maya anigu halkaa dariiqaa la ii taagan yahayo, balaayaa muxuu ahay halkaa jirta uu yidhaahdo, haddee ceelkaasi weligii biyo dhali maayo, sow maaha? Maxaa u diiday? Motoorkiina waa motoorkii waa yaal, dhaqaalihii waa yaal, aqoontii dayactirlooda hagaaji laheed waa taal. Waxa u diidaya waa amni darro. Waa waxa aan soo taabannay ee aan soo aragnay maantana halkan aan ka aragnay in tuulooyin aad iyo aad u fog fog in ay biyo haystaan oo maxaanku idhahdaa biyo weliba ceelal fog fog ilaa 500 iyo muxuu aha jarjar mitir biyo laga keenay tuulo meel fog ku taalla maanta in dadka oo biyuhu markay ka qaraaraadeen xataa loo maceeyey. Maasha Allah, waa wax runtii aad iyo aad loogu waxay. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu ammaanayaa dowladda deegaanka nidaamka xukunka ee deegaanka ka jira, ee dowladda deegaanka Jigjiga oo caasimadii ah talada aan lagu koobine lasii daadejiyey xukunkii ilaa iyo hoos iyo heer qoys lasii gaarsiiyey, ee haddana laysku xiran yahay, ee laysku wada imaanayo, ee la wada tashanayo, ee maxaan waraa la iswarsanayo, ee la kala muxuu ahay war qaadayo. Dadku war helaa tala helaa la yidhi.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa bogaadiyey sida xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay kor ugu qaaday ka qaybgelinta saamiga siyaasadda iyo dhaqaalaha ee haweenka deegaanka, oo uu ku tilmaamay inay ka musuq yar yihiin ragga, islamarkaana ay talada deegaanka gacanta ku hayaan dhallinyaro aqoon-yahan ah oo caqli fayow.
Laba arrimood oo aad iyo aad u fiican oo ah calaamooyinka maamulada guulaysanayo ee adduunkao dhan ay leeyihiin Oo tajribana lagu soo maray ayaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya maanta yaan ugu nimaday oo ka jira. Mid waxa waaye doorka gabdhaha la siiyey oo talada laga siiyey. Warbixinadii maanta lis waxaa ka mid ah 40% baarlamaanka deegaanku inuu gabdha yahay. Waa arrin yacni oo aad iyo aad annagoo 30% yaan dhahna baarlamaanka federaalka gabdhaha laga dhigo, waana la tacaalaynaa, weli maynaan keenin. Laakiin dadaalkeedaan ku jirnaa, aad iyo aad ayaan ugu rajo weynaa inaan keeni doonno haddii Alla yidhaah. Maxay marka calaamo u tahay gabdhaha? Waxay calaamo u tahay gabdhuhu deegaankaas ama meeshaasi deganaanshiye inay ka jirto. Maamulka weliba waa la soo tijaabiyey, waa tijaabo caalami ah, maamulka gabdhaha inay ku fiican yihiin. Gabdhuhu calaamooyin badan oo dhib badanoo raggu uu leeyahay ma laha. Haddee colaaddii waa ka nimiday, meeshii murqaha xooggan iyo looga baahnaayo, meeshii caqliga loo baahnaayaan joognaa iyo deganaanshiyo iyo dowladhis. Gabdhuhu meel walba waxaa la isku raacay ragga inay ka musuq maasuq yar yihiin oo ay hantida dowladda iyo dadka wixiisa inaanay boobin. Gabdhaha waa la soo tijaabiyey, waa tajribo caalami ah, maaha mid hadda annaga nagu gaara, annaguna waabaan aragna, waa naqana. Midda qodobka labaad oo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya aan ku aragno ay leedahay waxa waaye talada dhallinyarada gacanta ugu jirta. Dadka dhallinyarada ah ee dowladdan ka tirsan ee maamulka dowladda ku jira tiradoodu intay la eg tahayna waxay daliil u tahay iyaduna nidaamkaani nidaam socday oo maxaanku idhahdaa guulaystay inuu yahay. Oo Soomaalidu waatii ku maamaahi jirtay, madax madoobaa maan ku haray. Ragga odayaasha ah sida anigay oo madaxu sii caddaaday, taladu waa ka sii yaraanaysaahe. Marka dhallinyarada in talada loo dhiibo, haddii ay tahay xag awood iyo qudro iyo energy iyo tamar wax lagu qabto, iyo haddii ay tahay caqli aan muxuu ahay garaa culaysyo badan iyo cudurro badan aan hore u soo gelin, waxa waaye runtii dhallinyarada golaha wasiirada iyo dadka kale ee hay'adaha dowladda deegaanka mas'uuliyiinta ka ah markaan aragnay, runtii arrin ayadana ididiilo fiican muujinaysa waaye. Labadaas shay waxay daliil u yihiin dowladda deegaanka in ay dowlad hore u socotay wanaagsanna tahay. Waxaan rabaa marka inaan ku bogaadiyo oon ku hambaliyeeyo Madaxweyne Cabdi oo maxaanku idhahdaay runtii hoggaankeeda sabab u ahaa inay intaa dhacaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in wax bani aadam hura ay ugu culus tahay nafta, Itoobiyana ay Soomaaliya u hurtay naf iyo dhaqaale hor leh sidii ay Soomaaliya cagaheeda ugu istaagi lahayd, nabad iyo horumar waarana uga dhaqangeli lahaayeen. Munaasabadan casharafta ayaa wafdiga Soomaaliya waxa ay ku daawadeen dokumentariyo kala duwan oo laga sameeyey adeegyada asaasiga ee waxbarashada, caafimaadka, biyaha, jidadka iyo buundooyinka. Kooxaha fanka deegaanka ayaa munaasabadan casharafta lagu maamuusay wafdiga oo hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya ka qaaday heeso iyo dhaantooyin kala duwan.
Dayax nuuray baa jira, hoggaan daacad baa jira,
Doorka wiila noo kacay,
oona deeqay baa jira,
Mooda Allahayo,
waanu dooranay,
waanu u ducayne.
Hana dadashaan nabid amiin, hana dadashaan nabid amiin.
Dugsi dhaxanta celiyo,
Dayax nuuray baa jira, hoggaan daacad baa jira,
Doorka wiila noo kacay,
oona deeqay baa jira,
Mooda Allahayo,
waanu dooranay,
waanu u ducayne.
Hana dadashaan nabid amiin, hana dadashaan.